Maxkamadda dhex taagantahay weerarka soo qaadi rabaa.
In aan bireyno anagoo bireynayno inaan dubno ujeedka mudna guddoomiye inaad fahantaan rabo.
Waa ridaay, maxaa u ridi waaye? Nin adugu socda ahay.
Adiga hore Goormee lagu xiray?
Hore waa laga helay, haa.
Goormee lagu xukumay? Maxaan lagu xukumay?
Shaki shabaab, tuugi shabaab.
Haye, goormee ahayd?
2018-kii bishii January 28.
Goormee xabsiga dhamaysatay?
2020 bishii lixaad 26-deed.
Yaa ku damiintay?
Wallaahi ma xasuusto hadda, kulli waa waqti badanaa kasoo wareegay.
Ninka markaa xiray xabsiga kaa damiintay magaciisa?
Magaciis ma xasuusto.
Yaa kuu soo diray inuu ku damiinto?
Lacagaasi.
Ma taqaanid ninka ku damiinto xabsiga kaa saaray miya?
Aqoon oo aniga shakhsiyan ma aqaan.
Yaa lacagta kaa bixiyey oo siisay?
Lacagta anaa haysta.
Xabsi kuma jirin adiga?
Haa, anaa xabsi ku jira, lacag waa heli kartaa soo maa.
Yaa ku sii jiri? Yaa kuu soo diray lacagta?
Dadka shaqa wadaaga hena ii soo diray lacagta.
Oo shabaabka?
Haa.
Qolka tababar oo qolkaa dadka lagu dilaa iyo waxaasaa la qaataa la tababaradaas maxay yihiin? Noo fasir.
Waa kuu faahfaahin karaa tababaraha.
Haye.
Tababaraha waxaa waaye sidoo kale maxkamadda dhex taagantahay weerarka soo qaadi rabaa. Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan ku waraacsan gaalada. Ma fahanti? Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
See lagu bara marka? See lagu baraa?
Kaas hadda beenbel camal makuu sameynaya keen qori markaasaa kuu sameynaya.
Maya, adiga markaa meesha joogtay.
Haye.
Adiga xabad ma ridin maho? Xabad ma ridaynin?
Waa ridaay, maxaa u ridi waaye? Nin adugu socda ahay.
Maya, meesha u socotay soo farsamo lagaa sii maayo?
Waa laga sii haa.
Farsamada macnaha see naqanaya inta adiga inta imaatid ma naqanaysid maho? Aad Doorbin ma tagta horta Doorbin?
Ma tegin, hadda u socdaani.
Adiga intee ka soo raacday arrintan?
Yani waxaa waaye waa ku biiray, biiritaanka anaan ku biirana shaqadaana iga soo horbooday bas.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabto marka?
Shaqada waa shaqada inqamaasi.
Inqimaasiga maxaa laga wadaa? Muxuu yahay? Muxuu qabtaa inqimaasi? Maxaa ka wadaa?
Inqamaasi waa rag dagaalamayo, sidoo kale guryaha ku dagaalamo. Waxaa lagu jeedaa inqamaasi. Ani sax inqamaasi waa ahay. Waxaa waaye shaqadayna waa la soo gaaray, waqtigaana bixi lahaa waa la gaaray, taas waa ku sahan yahay, shaqadiisa waa la gaaray, waana soo dhagaag, sax runtiisa waaye. Shaqaday waa la gaaray, waa soo aaday.
Goormee ku biirtay? Yaa kugu tashkiiliyay shabaab adiga?
Anaa.
Haa.
Qof ugu tashkiili male.
Haye.
Rabitaanka ugu gal. Baayana ugu biiri baay.
Mucaskarka ka tababarta magaciisa?
Magac ma leh.
Halkuu ku yaal?
Baay ku yaal.
Degmadee?
Degmada amaan duurka le.
Duurka. Maxaa lagu baray?
Sida loo dagaalamayo le, qoryaha looga dagaalamayo.
Yaa lagu baray? Yaa ku baray?
Dadka dad tababaraya maaha.
Mee qofood ahdeen?
300.
Adiga qur-aanka ma dhigatay weligaa?
Haa.
Intee ku gaartay?
Kaafi.
Kaafi ma xifdsan tahay ilaa kaafi?
Qaar hay fiirsanaya, dhammaan may fiirsan.
Maxaa lagu sheegay mar kadib adiga markii tababarka u dhamaaday kadib? Maxaa lagu sheegay? Intee ka dagaalantay? Jabhad ma naqano?
Meel ma ka dagaalamay.
Dagaal ma gelin miya sida lagu tababaray?
Maya, kii ugu horreeya waa marka hadda la qabanayo maana.
Haa.
Kii ugu horreeya le waay kan.
Inte maxaa laydin soo diray marka?
Shaqo kamaasilnimo le.
Inqimaasinimadu maxaa laga wadaa?
Dhaxgal yaani.
Maxaa dhex gelaya yaa?
Hotel lagu dhex dagaalamayo, dad ku dhex dagaalamaya dhex oo kamaasil la dhaha.
Yaa see ku fahanteen? Adiga Xamar hore mu imaat weligaa?
May.
Intee ku dhalatay?
Waajid.
Yaa kuu sheegay inuu Xamar hotel ku yaalay oo ku dagaalamaysa? Yaa kuu sheegay?
Waa ogaada, haa.
See ku ogaatay?
Qof ii sheegay male.
Marka ugu horreyso imaato ma Xamar?
Haa, qof ii soo diray ii sheegay.
Wax igu tashkiilay ma lahan, laakiin jihaadku waa waajib. Qof walba muslim ee maanta iimaan sheegtay ayuu waajib ku yahay. Qof qof tashkiilinayna ma jirto. Marka.
Qur-aan ma dhigatay qur-aan?
Nacam.
Intee ku gaartay?
Adi asagan waa garna.
Ma akhri kartaa kitaabka dil ugu dhiib?
Kitaabka?
Haa, dil ugu dhiib ma akhri kartaa?
Haa.
Meel kastoo kamid ma akhri kartaa? Marka hadda Xamar maxaa u imaatay?
Xamara hadi barasho le u imaaday.
Maxaa baranaysa? Maxaa baranaysaa?
Magaalada inaan kala barto.
Kadib?
Kadib shaqa oo caadi, nin walba shaquu leeyahay, maada shaqa ma liidi waad. Oka.
Maxay tahay shaqadaan ka qaban rabto marka?
Shaqadeyda?
Haa.
Shaqadeyda nin askari oo lasoo dirsanay, qof walba meel ma loo diraa ninka askariga.
Ani shaqaa la soo diray, shaqadii anoo ku guda jira weli la qabtay ma.
Shaqada lagu soo diray maxay tahay marka?
Indhendheen ma taqaanaa?
Indhendhen. Yaa ku geeyey marka hotelka indhendhenaysa?
Hoteelka?
Haa, see ku tagtay qaabkee?
Hoteelka adi macnaha qof dabaala ma jira ma ogidiyo adi. De qof le qof keligiis meel tagaayna ma jira ma ogidiyo. De qof le geey.
May see ugu tagtay, see ku tagtay? See kuu geeyey macnaha?
Hoteelka? Wallaahi adi waa lii geeyay adi horta calaa kulli haal.
Waa lagu geeyey le. Cabdifataax soo socoteen miya? Kalar.
Hadda markii liisoo qabanayo ma?
Haa.
Nacam.
Hotelka kala mar maa laidin geeyey mise hal mar laidin wada geeyey?
Ani ma ogi xilliga ayaga la geeyaan, laakiin waa
Adiga kaligaal. Yaa ku geeyey oo inta fadhiyo?
May.
Marka saddexdooda iyagana waa isgubi rabeen, dad masaakiinana waa sii galaafan rabeen. Waxaa cajiiba mudan guddoomiye, saddexdooda marka la qabanayo maxaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay intaanu bateryaala, maaskigaas, midiyaal. Midiyaashan waa afar xabo, afarta xababa waxaa watay ayagaa watay. Ujeedka markaa weydiisay waxay ku leeyihiin waxaa wadanay kaamiro, kaamirada soo bandhigi doonaa kolley waa taala maxkamadda. Waxaan rabnay marka aan qabanno qof hotel ku jiro, wuxuu rabaa hoteelka oo cunno ka soo doontay ama seexdo ama joogo, in aan bireeno, anagoo bireynayna inaan dubno. Ujeedka mudane guddoomiye inaad fahantaan rabo. Meeshaas waa meesha khawaarijta arxan darrada heerka ka gaarsiisan yahay. Xabad maahan, waa mididaas oo qaarkood xataa af lehen oo hadda aan ku tusi doono oo sardardamo leh, dhagxaana lagu jabshay. Waxaa loogu talagalay in qofka nafta loogu dhibo. Kaamiray wateen, kaamiraasna lagu sii duubo. Ujeedka marka hoteelka ay u galaayeen waa ujeedkaas iyo inay dadka birayaan. Waxaa guddoomiye layaab iyo cajiib ah, marka hadda weydiis wuxuu ku leeyahay inqimaasiya ahay ayuu ku leeyahay, wuu ku faanaya weli fikirkiyaa weli ka dhadhacsan nimankaas saddexda ah. Kaamirada waa tanaa mudan guddoomiye, madaxa saasaa loogu xiranaa. Marka madaxa markaa saas ugu xirato, mididii ay hadda wateen ayay qof ku aadinayaan ayagoo ku biraynaya mididaas. Kaamiradaanayna ku duubay inay ku duubaan rabeen, laakiin weli waxaa ka hortagay ciidanka amniga oo uga hortagay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Waa eedeysanihii kaarka wata waay ee dhikaarkaanuu wata. Meesha Maxamed Marwaan laga dhahayay Awees Faarax Nuuraa loo baxshay. Lambar 2 sawirkiisaa la saara meeshaan, waa midka dhexda ku jiro, isku fiir mudane guddoomiye, waa sawirkiis. Marka wasaaradda waxbarashada waayane meeshuu ka diiwaan gashan yahay, ma aha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Farqigii halkaas ku kala duwan yahay saas waaye. Sidoo kale staff ayaa u qoran, ma aha ninka staff, waa la taliye. Wax marka farqigu aad u kala duwan yahay, dareemayso in khawaarijta been abuur ay ka sameeyeen, rabaanna inay ummadda saraakiisha ee dowladda u shaqeeyey inay ku ceebeeyaan ama ku dhibaateeyaan. Marka warqaddan waa warqadda official guddiga shaqaalaha reedka, waa midda abukaate cusanayo. Abukaate middaa cusanaysa waa tana official waaye, waxay ku soo baxday si official guddiga shaqaalaha rayidka cadeeyey. Maba jiraba diiwaanka dowladda sooma marin nin Aweys la yidhahdaba, shaqaalaha rayidka nin Aweys Nuur Faarax la yidhahda maba soo marinba ayay leeyihin. Halkaas ku qoran tahay iyadoo documentina oo diri doonaa. Marka halkaas waxaa ka caddaynaysaa mudane guddoomiye code numberka intaa ahayd. Inta kale code numberka waxaan ka wadaa nambarka shaqaalaha qofka oo asna qiyaas ku imaasaan dareemin. Marka inta kale waa fake. Edhikaarkaas marka ninka watay waa eedeysanaha dhexda ku jiro waayo, oo eedeysanaha afaraada. Taas waxaa waa dareemi kartaa mudane guddoomiye, qof staffa grade A ma qaato. Halkaas waxaa ka dareemaysaa marka waa been abuur ee dhikaaradan fake ah waaye. Ciidamada amnigana waa ay dareemeen isla markaas, waxayna ku simeen laamaha baarista in ay geeyaan. Aadayna ugu mahadsan yihiin.
Anigoo Jabuuti taagan oo baaraya waxay oo magaalka soo galaya, waxaa la kulmay nimankan oo bajaajo saaran. Bajaajada ka shakiyey, waa fiiriyey. Markaan fiiriyey, saddex nina gadaal saarneed, daraawalka afar uga ah. Markaasaa waxaa weydiiyey markii intee ka yimaadeen? Tabeelaha ka imaanay dheh. Intee u socotiina dhahdan? Liidaa u soconaya. Liida ma u socotiin? Haa. Tabeelahan mataqaani intee idinka jiraa dhahay marka. Intaa naga jiraan dhahay. Tabeelaha iyo Liido waddada waa bal yaqaana agtiisa maraysaa. Intna war lelis wadeena waa tabeelana garis baaliyo inta maxaa idin keenaa dhahay marka. Mada gacanta igu dhiibeen kana meelahan ka soo qaadaynaa dhahay marka. Saas mi haa soo deganaa waa idin baara. Midka koowaad soo dejiyey, jeebkiis waxaa ka soo bixiyey bateriyaal oo Oo cuseeb ah ina gaari aan u malaynaa afar meelahaas ah oo kuwii suuntada ah. Waxaa kale ka soo bixiyey hal earphone oo isigna cuseeb ah baadis ku jiro. Hal telefoon oo isigna cuseeb ah oo BMB ah. Telefoonka jeebkiisa ka soo bixiyey. Jeebka labaad markii aan baarin muraayado waxaa ka soo bixiyey midii oo 2000 la gadaay. Iyo waxaa ka soo bixiyey iyo hal bacdi ah. Markaasaan dhahay adi maa liyad u socotaa? Midka kale soo degan dhahay isigna. Midka kale marka aan baaray isigna waxay kan jeebkiisa ka soo bixiyey, isigna jeebkiisa ka soo bixiyey. Isigna bateriyaalkii afartii oo kale waa wataa, telefonkii oo dan isku nooca isigna cuseeb ah, earphonekii oo isigna cuseeb ah oo bacdi ku xiran. Kii kale baaray isigina waxay kan jeebkiisa ka soo bixiyey ka soo bixiyey isigna. Teleefanadooda isku nooc ahaayeen, madow is wada ahaayeen, BMB is wada ahaayeen. Teleefanada gacanta ku qabsatay, bateriyaalkii waxay jeebka gashtay marka. Markaasaa teleefanadii marka zaid loo soo wacay teleefanada. Laba ninaa soo qabtay, askariga agtay taagnaa u dhiibay, labada nin oo gacanta ku qaban ayaa naga fakan. Kuwan waa ka shakisanaa. Markii mid ah waxaan dhahay teleefankiisa oo la soo wacaa oo Maxamuud ah Nuur ah waxaasaa ku qornaay, weli magac oo nina ku qornaay ma xasuusini. Markaa ka qabtina naaga ila hadashay. Markaasaa midaa soo qabtay, waxaa dhahay ninkan naagdan la hadal, wax walba iyada ku weydiisan si sax ah ugu jawaabaan dhahay marka. Marka aniga in wax hubsadaan rabay marka. Ninka telefoonka dhigdu saartay waa la hadlay. Markii hadalkii waa isku celinaya, zaad uma hadlayn isiga. Marka ninka askariga agtay taagnay labadii askariya watay, waxaa u watay dhanka taliya unuga, waxaa u watay minaa meeshaasaa u gudbiyey. Kii darawalka bajaajada saarnay kama shakisnaan mid darawalka marka maduu dhahay ifasax dadkan haddaa ka shakistay baaro ani ifasax maduu dhahay ma ku fasaxay dhahay dadkan haddaa aan baarto doon ku arka waa kaa wadanaya, haddaa oo dad oo Soomaaliyeed muwaadin yihiin waa wadanaysaa. Intii aan kan telefonkii oo codkii naagda inaan dhegeysanayay kii darawalka tartiibsaa u baxsaday waa iska baxay. Markaan soo fiiriyay maba saaran bajaajadii keligeeda intii taalaa. Labadii agtay taagneen askarigii kale watay. Markaan dhahay kii darawalkii aaway, markaan dhahay dhankaan fiirinay isigina waa ordayba kii oo agtay taagnay oo telefoon ku hadlaa. Kii ka daba cararay markaan kii darawalka waa iga fogaayay ma gaari karin. Waxaa ka daba cararay kii oo iga cararay. Waa iga cararay, luugayaal badan igala baxay. Waa ii istaagi waayey. Markay ii istaagi waayey xabada ku riday. Marka si igu hooyar cabsigeliya isdhahay marka si kugu istaago. Baalatooyinka oo ku riday luuq markii la gala luuq marka soo baxa baalataa ku riday. Markaas dhahay kan waa aniga marka anigana daalay isigana daalay isku daalnay oo xaafadaha dhexdooda aniga waa maray. Waxaa arkay dad shacab ah oo meel taagan oo iska soo baxay. Dadka shacabka oo kasoo boodeen waa ii qabteen. Sidaa ku soo qabtay dadka shacabka macsitiin dhahay waa ka soo watay sidaa ku gudbi.
Galabtii anoo roondo ku jirno waa maqrabadii 1 saac ilaa iyo 2 saac iyadoo tahay. Anoo shaqadii qaran ku jirno jagboonti noo yaala wadadan wararleska. Waxaa la kulannay saddex qof oo mood soo saaraan. Midna darawal uu ahaa, saddexan gadaal saarnayeen. Saddexdii gadaal saarnayeen askariyaa istaajiyey, askariyaa wareysanayay. Qaabkooda iyo dhaqdhaqaaqooda ka shakeeyey iyo meeshay ka yimaadeen, intay ka yimaadeen uu dhahay. May liidaa ka imaaneen dheheen, waxay u soconaa tabeelada ka imaaneen dheheen, isagaa wareysanaya. Markuu ka shakiyey miduu ii keenay isagoo midkii kale wareysanaya taleefanadooda la soo wacay, taleefankuu ka qabtay, midaa cararay. Midkii cararu isagana ka daba baxay, midkii uu soo qabtay, midkii kale haddana cararay. Taliyaha iyo ciidankii iyo anaga dhan meesha joognay, midkii kale soo cararay haddana soo qabnay. Anna midkii ila jooga cararay isagaan soo qabtay.
Markay saas tahay nimankii kale ordeen, hal qofoo ka mida meeshaa lagu qabtay. Bartiisa isoo taagan ma dhaqaaqin. Darawalkaa ugu horreeyey, mid kaleentoodna saan u orday, askariyaa daba dhigtay. Intaasoo baalooto xabada u ridaa aanay raalli kamayn, xataa waxaan isdhaha amay shacab ku dhacan. Oo xabada sii ridaa waa maqlaaya. Ilaahay amarkiis gacantuu kusoo dhiga waa keenay. Meesha aniga aan ku jirana midaa usoo fakaday. Weliba waxa waaye kan ugu awoodda badan nimanka. Anigaa soo xigay inaan qabtaan isku dayay. Bastooladaan ku qabtay weyga istaagi diiday. Markuu istaagi waayey caadi uu isoo galay inaan isku duubaan isku damcay dhinacan waxaa ka xigay dhismaha wuxuu ahay jiingad dhinaca nasar u ahay. Jiingadii aniga ila galay cid dhandaashkeedu isku duminay isugu. Waa iga farda baxsay. Askari kaleentoodoo aniga dhinacan iga taagnaayaan liish ku dhiftay. Liishka hadda in laga helayo umalay haddii laga baaro. Soo liishka ku yaalo sii booday haddana. Midaa dilaaf u xaaqay lugta u seexda hal mar. Markuu dhacay macal sargaalkii booliisoo nala jiray Askarigii kalentood, askariisii kalentood, kii jilaafadii xaaq afartayn waa isla celi weyne. Waxaan xoog leenaa u sheegnay, waaqa qabanay, xirkaa cidaa ka soo qaadnay, inaan xirkii waxaa naqan saas uu xirna sidhan wax celi karaa la waayay. Marka nimankii waxaa naga fakaday ninkii mootada waday. Wuxuuna nooga fakaday waxay ahayd xilli aan 2 saac dhammayno wax dhiman tahay oo saxmadda saa'idta jidkaas. Haddaan ninkaasna asina inaan qabno isku dayno, 10 qofood shacab waa dhimo lahayd. Adiga dadaalkiina waxaa ku qabanay saddexdaas qof iyo mootadii. Waxaan kusoo qabanay waxaa ka jirto oo aragnay anaga laba kaamiro oo midda inta lagu xiraaye oo muumire iyo laf isla gelayaan, gadaalna qalab kalentood ku lahoo xiriirsamaya. Annaga si fiican uma aqaan teknolojiyadda. Labadaas kaamiro waa ku qabanay, bitriyaal niicle oo tiro badan iyo tooriyaalo. Tooriyayaasha waxay ka koobnaayeen maana tooriyaal xataa waa wadeen iyo mootadii. Intaasaa qaban anaga.